Idinkugu wadaa, idin soo wadaa arrimahan baa idin soo wadaa caddaynaya inuusan qabin. Waxaa weeye, anigu waxaan aaminsanahay markii nafta qabatay ee meel walba laga soo xiray inay tiri kaalay caawi, ay la heshiisay oo tiri bal in ogaadeennimo lagu dhaafo in ogaadinaha qabo, kaalay caawi inay tiri aaminsanaha. Sababaha caddayntaan isoo wadaa. Ninkeediiyo maqlay waxay leedahay nin buu qabi jiray, nin baa fuuli jiray leedahay. Ma nin yeelayaa jira nin baad fuuli jirtay oo riixi jirtay? Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, qodyahay joog, sidee laba qoomaluud loo cadaabaan kuu cadaabayaa, laba isku jirsii. Naag aniga qabaa dhigi karta nin baad fuuli jirtay ama ku fuuli jiray oo laga rabo anigu sheegi karta? Ma naag aniga aan qabo ayaa 12-kaas ragga caayi karta? Naag aan qabo ma caytan karta? Naag aniga aan qaba ila soo fuul ee kaalay adigana caayi. Kaas isku dhiibayaan dhaq weeye, ilmaha dhuq weeye, dhaq weeye, kaas buf weeye, buq weeye, qaax weeye ka daba leedahay. Say ku dhici kartaa? Suu u samayn karaa? Say qol aniga naag aan qabo weligii ma aragtay naag aniga aan qabo oo qof caayaysa ama meel ku jirto ma aragtay? Oo subxaan Allah, isugu imaan karnaa qol? Ma dhici karto, no. Ninka lagu leeyahay Ilka Case waa baabto qoftaan, way sixirtay, sixir baa lagu hayaa. Gabadhii Maxamed Cumar ee quruxda badneed iyo ilmaheedii Washington, Seattle, Washington deganaa way kasoo dhex saartay, baab bay ku haysataa, mana qabo. Nin ogaadina dhaqanka ay bahdilka intaa la egama qaadanayo. Halkaa meel iga hora. Nin ogaadina maba qaataba waxaasoo kale. Nin ogaadina in naagtiisa ka hadasho TikTok iska daayo, haddii qof telefoon kula hadlayso, agax waa dhidhowtan, maxaa ku dhacay leey, wuu yaabay ninka ogaadinkaba agax. Weligii ma aragteen nin dhaha naaga qabaa oo naagtiisa dhigi naaqaqaqa jooji hadalka yaray? Waa maxay? Waxay ahaa jirtay oo ahaa jirtay, hadda is aruuri. Ma dhici kartaa? Ma dhici karta. Okay, waxaa ii soo haray bootada iyo faanka. Dabeecadaha waxay kamid yihiin Ilkacase qaabkiisa oo dhegeysta. Haa, horta sixirka wuu aaminsan yahay isaga, ruuxaantii mingiska wuu aaminsan yahay. Bootada beertiisa haddii la guro waxaa kasoo baxaysa booto iyo faan, dadka ka burburiyaan nahay. Waa fuli Ilka Cas wax ka fulisan.
Shan Soomaali saas ku sheegana, shan Soomaalina.
Hay, faarka aan ku hayo waxaa kamid a mataqaanaa, wuxuu yidhi meesha aan ka imid qabiilkayga masaajid lagama yaqaano, waxay dadkay dilaan. Qabiilkan ka dhashay mid taqaanaa Daar Calaso iyo kadibna wuxuu aniga qabiil maa shanta Soomaaliyeed ah. Waa laba faar. Qolkiisa oo kalsoonaa waa qolka jugta cusub oo kalsoonaa waa qolka gabar ogaadinuu fuulay. Waa faar saddexaad oo qabyaalada. Saddex faaraan ku haynaa marka odag. Kow, soo sheegay dadkiis dadkeeda dilaan masaajid laga dhisin oo leeyahay codyahanka jooga soo jeedo, isagoo sheegay uusan qabiilka aqoon uusan Soomaaliyeed matalo, isagoo qol gabar ogaadina soo fuulay. Saddex faar mata.
Marada ka dhac.
Okay, waxa kale ee Ilkacase marada uga dhacaysa waxaa kamid ah, haddii la rabaa ceeb ceeb inuu yidhahdo waxaan qabaa jugta culus, intaasaa ceeb ugu filansan. Gabayga waa ka xiran yahay, kaftanka waa ka xiran yahay. Naag iyadoo hadlaysa ku jirto YouTube-ka TVda caalamka laga dhegeysto jugta culusa aan dhahaysa, intaasaa ceeb ugu filan walaalkay. Marka caay iyo ceebka uma baahnayaa la caayaya wax ka lagu ceebay. Okay, waxbaan raba inaan sheego laakiin waa iska aamusaya. Waxbaan raba inaan sheego laakiin waa aamusaya. Haddii la warramo waa la walaal beela.
Garaadada laga furto shan Soomaali dambe ma matali kara.
Dadka Soomaaliya waxaa u sheegayaa fanaaniinta Soomaaliyeed markhaati iga yihiin, reer Maraykanka oo dhan markhaati bay iga yihiin, Seattle, Washington, reer Minneapolis kulli ayaa ku markhaatiinaya Ilkaasi inuu beenlow yahay, naagtana qabin.
Hal arrin baan uga jawaabaya. Xalay wuxuu yidhi, anigu weligii qamri ma cabin. Hadduu soo kacana ma cadaysana ilaa muu qamri cabin. Reer London, reer Minneapolis, reer Seattle, Washington, reer Nairobi, saaxiibadiis, fanaaniinta la yaqaana, weriyaasha yaqaana, beesha dadka qabiilka yaqaana, ma been baan ka sheegayaa mise run baan ka sheegayaa? Hadduu weli weligii qamri ma cabin, ninkaas ma la aamini karaa mise lama aamini karo? Intaas bisa warku ku dhan yahay. Taasi taas baan ka leeyahay. Jidka oo soo xigtay xalay, fiiri, dadka aan arkaysid go'aan ma laha. Waxyaabaha yaab kale waxaa weeye, waxay ka soo bilaabeen cay, candhaweyne, dhaq, buq, maq, tuq tuq. Asaga naagtiis, asaga iyo gabadhooda waa naagtiida, waa qabaa gabadhu leeyahay asaga. Daaqadii soo fulan, cay bay ka soo bilaabeen, cuuc ciniic cuuc ciniic ciniic, sidii cay tamayeen, sida reewaaberi, sida reewaaberi say gambar cay uga soo qaateen oo cay tamayeen. Odaga booto gashta, alaabta malaa cabaa, booto gashta, waa dilaa, meeshaan ku arkaana dilo, anaa soo dilaya, naftaan ka qaadaa, sida reer xamarkii camal soo ha idabay gashatay, waraa maqli doontiin, anaa soo dilaayo. Waa yaabe, wacdiya bilaabeen haddana. Ilaahay waxaan ka tuubaa 7 cisho masiibaha iga soo baxda haddaan weligay macsiyeyste ama aan qalad sameeyey. Ilaahayo, waxay maqlaayaan bishacbaa lagu jiraa, hadduu daar cawso beeniga sheegaa masiibaga soo baxdo.
Bootadii bootay socotay waxay ku bedeshay habaar iyo oohin iyo tacsi. Isagaa gashtay.
Gabadheeda beenaa laga sheegaa. Shan soomeel waxaa leeyahay, gabadheedii idaaya daar cawso, waxaan leeyahay ilmahaaga, ilmahayga, Ilaahay ka cabso oo dad walaalahaan nahay.
Aawo bootadii waxbaan dilaa iyo caydi maxay isku bedeshay? Waxay isku bedeshay haddana calaacal. Okay, waxay tiri weliga ma samayn. Waxay leedahay, markaad dhegaysataan videogeeda, nin baa igu haystay blackmail, blackmail gareeyey, naag kale uu qabay, kadib videoga duubtay, kadibna niman saaxiibadiisa ayuu dhihi jiray habeen kasta kala seexo ee hadda waxaa kaa garaaco. Anigana waa yeeli jiray oo blackmail lagu samey jiray, sexual abuse ayaa lagu samey jiray. Saasay leedahay markaad dhegaysato. Marka labada cod keen raacnaa? Waxay ku dhaaranaysaa ma kii hore run ahaa ay noo sheegtay mise kan dambe?